Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee wax loo research gareeyaa ama sidee xog loogu raadsadaa internetka qaybihiisa kala duwan? Su'aal qof walba hadduu fahmo anfici karto mustaqbalkiisa dambe. Baarista laba nooc ayay noqotaa ama laba nooc ayay noqon kartaa. Adigoo og waxa aad doonayso inaad baarto ama aad raadinayso, iyo adiga oo haba yaraatee aanan ogeyn waxa aad baari lahayd iyo sida aad u baari lahayd iyo halka aad ka baari lahayd. Soo dhowaada mar kale, waa muuqaal kale oo ku bari doona sida aad keliga isku caawin lahayd. Walaalaha nagu xiran kuwa ka mid ah ayaa isoo weydiiyey inaan u sheego habka wax loo baari karo, maadaama muuqaalkaas iska ahaa mid gaaban oonan ku dhammaystirin dhammaan xirfadaha waxbaarista researchka la xiriiro. Maanta waxaan ku dhammaystiri doonaa muuqaalkan ee soo dhowaada mar saddexaad. Waxaa jirto dhowr il ama resource aad ka heli karto waxa aad baarayso. Haddii aan ku siiyo tusaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabahan ay dhahaan waxyaabahan daabacan sida buugaagta, joornaalada. Waxaa rajeynaa inaa aflaanta ku aragteen iyadoo dhowr joornaal inta meel lasugu keeno ama meel lagu dhejiyo derbi ama miis la saaro, qoraal ama xog xasaasi ah laga dhex baarayo. Sidoo kale website-yada, filimaanta documentary-ga, programyada TV-yada, social media, podcastiyada iyo e-bookska internet ku jiro. Waxaa u malaynaa inaad isweydiinayso muxuu ugu tagay hooyada meesha ama meesha ugu caansan ee wax laga baaro, Google iyo YouTube. Waxay hoos galeen internetka ama waxyaabaha laisku dhaho electronic resources, electronic sources aan dhahay cafwan. Saddexdan nooc waxaad ku heli kartaa xogtaada qoraal ahaan, muuqaal ahaan iyo maqal ahaan. Waxaa researchkaaga samayn kartaa adigoo qoraal ahaan xogtaada kala soo baxaya halka ku ahayd isha, ha noqoto buugaag iyo wixii la mid ah. Sidoo kale adigoo muuqaal ahaan u daawanaya xogta aad rabto inaad wax ka ogaato, sida marka YouTube wax ka baaraysid oo kale, marxaladaas ayaa waxay imaanaysaa markaa daawasho. Ugu dambeyn, adigoo maqal ama dhegeysi samaynaya ayaa heli kartaa xogta aad rabtid, sida marka aad podcast dhegeysanayso ama podcast yacni wax ku saabsan ama wax ka baaraysid. Ogow, podcast waxaan dhahay waxay ka mid tahay meelaha aad ka heli kartid xogta aad doonaysid ama resource kuu noqon karto. Haatan iga qabso sida aad ku baari lahayd waxaa rabtid. Stepka koowaad, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid, si fiican u ogaatid ama hubtid keywordska aad adeegsan lahayd marka aad samaynaysid baarista. Haddii aan kuu sii micneeyo, keywords waa ereyada ay ka kooban tahay su'aashaada. Tusaale, marka aad Google ku qoraysid "sidee loo bartaa luuqadda Ingiriiska", ereyada ayaa la dhahaa keywords aa halkaas ku qoraysid. Stepka labaad, markay intaas ku qorto search engine-ka, waxaa lagaa rabaa inaad kala soocato ama kala saarto ama kala xulato artikalada ama website-yada ama library-ga, adiga source-ka meesha wax ka helaysid, in uu noqdo mid ka jawaabay su'aashaada ama ay macquulka tahay inaad ka hesho yacni xogta aad rabtid oo mid saxan ah. Stepka saddexaad, waxaa fiirisaa sidee lagu kalsoonaan karaa xogtaas. Waxaa si fudud ku samayn kartaa adigoo eegaya magaca meesha aad ka qaadanayso xogta, sida hadduu yahay website magac leh ama article ama blog uu soo qoray qof waxaas uu sheegayo khibrad u leh ama xariif ku ah. Haddii aad tixraac ku samaysana, ay kuu suurtagelayso inaa heshid profilekiisa oo dhammaystiran kuna saabsan waxa uu qabto. Stepka ugu dambeeya, kadib markaa hesho wixii xog kugu filan, waxaa markaan lagaa rabaa inaad soo aruuriso, hal meel isugu keento ama hal meel isugu geyso wixii xoggaa soo heshay, adigoo qoraal ahaan meel ugu qoranayo ama si kale u sameynayo waxaa soo heshay. Ama haddii ay tahay waxaa isla markaas si practical ahaan u sameynayso, isla markaas ayaa adeegsan kartaa waxaa soo heshay oo xogga si ay kaagala lumin. Haddii aadan garanayn sida saxda ah aa u baari lahayd, yacni keywordska ugu qori lahayd search engine-ka, ama kugu adkaato inaad keywords soo heshid aa ku heshid jawaabtaada, inkastoona filinayn in aysan jirin yacni qof ay u gambinayaan keywords uu ku qori lahaa xaggaas. Waxaa xaaladaas camal aad samayn kartaa in wax cun ku saabsan waxa isweydiinaysa ama madaxaaga ku jiro ama madaxaaga ka guuxayo inaad qayb yar oo ka mid ah ku qortid meesha aad doonayso inaad ka baarto searchkeeda. Sidaan oo kale waxaa heli doontaa Caawin ama saadaalin kaaga imaato search engine-ka autocompletekiisa ama auto suggestionkiisa, yacni wuu kuusii saadaalin lahaa waxaa maarata, waxaa maarata ku dhahaa. Haddii uu muuqaalkan ku anfacay, waxaa saartaa like si dad kale ugu saacideyso inuu iyagana gaaro muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.